Sanad guuro wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon: shacabka ku nool magaalada Beledweyne, maamulka degmada Buuloburte iyo shacabka degmadaasi ayaa warbaahinta Hiiraanweyn ugu hambaliyeeyay 11 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhibidada loo aasay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaala mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka degmada Buuloburte iyo bulshada degmadaasi oo bilaabay ololo isku tashi oo lagu dayactirayo garoonka diyaaradaha ee degmada Buuloburte. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dalka Finland oo si rasmi ah ugu mid noqonayo gaashaanbuurta NATO. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aan ku bilowno, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Buuloburte iyo shacabka degmadaasi ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxay ugu hambalyeeyeen 11 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhibidada loo aasay oo ahayd 4tii bishii Abriil 2012-da. Waxay mas-uuliyiintan iyo shacabkani hambalyo iyo farxad ay la qaybsadeen dhammaan maamulkii shaqaalaha warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan bahda idaacadda Hiiraan Weyn. Sidoo kale waa hambalyaynayaa sanad guurada ka soo wareegatay inay maanta 11 jirsato intay gobolkan ka shaqaynaysay. Waxaan leenahay shaqadii hufnayd, tartanka Ramadaanka ahaa, isboortiska, waxbarashada, waxaan leenahay shaqadii intaa sano 11-kaa sana u soo qabanayseen waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waa idinku hambalaynayaa inaad u dhabar adeegteen duruufihii kala duwanaa ee ka jiray deegaanka ee ummadda aad la qaybsanayseen, ee mar kastaba xaaladaheeda kala duwan aad u kala gudbinayseen, ama duruuf ha ahaato, biyobaxooyinkii iyo wixii la halmaalay. Waxaan leenahay hambalyo idaacadda Hiiraan Weyn, shaqadana halkiina ka sii wada.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, waxaan ahay maamulaha akademiyadda Beacon English Academy. Waxaan rabaa halkan inaan maaragtay hambalyo ugu diro idaacadda Hiiraan Weyn oo maanta 11 jirsatay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan ii rajeynaynaa sanado badan oo soo socda inaa maaragtay sida hadda noogu soo adeegteen iyo si ka wanaagsan noogu adeegtaan. Runaantii idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacad dadka magaalada Beledweyne aada ugu xiran yihiin. Waa idaacad soo gudbisa xog maaragtay dhinac walbo maaragtay ha ka imaatay aad maaragtay u anfacda bulshada. Hadday noqoto khaasatan anaga waxbarashada, waxay soo gudbisiin barnaamijyo aada u muhiimsan oo maaragtay dhinaca waxbarashada ah oo qayb ka qaato maaragtay kor u qaadista wacyiga ummadda. Waxaan leenahay hambalyo. Waxay tihiin role modeliska ama idaacadaha idaacadda lagu daysado magaalada tihiin. Waxaan ii rajeynaya insha Allah sanado badan oo soo socdo barwaaqo ah.
Waxaan u hambalyaynayaa idaacadda Hiiraan Weyn ku taala magaalada Beledweyne, 11 jirsatay. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa waqti badan inaad gaartaan insha Allah. Waxaan aad u jecel oon fiirsadaa barnaamijyada baxa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Hiiraan Weyn.
Waxaan halkan farxadda iyo hambalyada la qaybsanaa dhammaan madaxda idaacadda iyo TV-ga isa saaran Hiiraan Weyn.
Iyo shaqaalaha. Farxaddaasoo ah sanad guuradii 11aad ee idaacadda Hiiraan Weyn. 11 sano ayay jirsatay idaacaddu. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka reer Hiiraan, khaasatan shacabka magaalada Beledweyne oo anigoo aan joogo. Waxaan leeyahay idaacadda raggii mataqaanaahay hindisay iyo dadkii mataqaanaahay intaasba kasoo shaqaynayay iyo dadkii hore ugu soo shaqeeyey, kuwa hadda ka shaqaynayaba, dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyo ka bacdi, idaacaddu waa idaacad aad shacabka reer Hiiraan ama shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah. Waa idaacad mataqaanaahay wararka muhiimka ah noo tibiso. Waa idaacad wax kasta oo mataqaanaahay dhacda ah ee gobolka ka dhaca ama dalka ka dhaca ama mataqaanaahay adduunyada ka dhaco si mataqaanaahay maalinla aan ugala soconno. Waa idaacadda keliya aan ku kalsoonnahay inaan anagu aan dhegaysanno. Waa idaacadda aan ka dhegaysanno casharada diiniga ah, mataqaanaahay maadiga ah. Waa idaacadda keliyahoo mataqaanaahay inkastoo sanadkan aanan maqlin tartanada lagu qabto aqoonta, horumarinta aqoonta gobolka ka shaqaysa ama mataqaanaahay degmooyinka kaleeto mataqaanaahay dalka. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay maadaama ay 11 jirsatay. Waxaan leeyahay shaqada aad wadaan noo sii liba jibaaro oo meeshaan hadda ay joogto meel kasi fiican noo sii gaarsiiya. Waan idinka filinaa inaad meel fiican aad noo sii gaarsiisaan. Hambalyadaas iyo mataqaanaa bogaadintaasna kolley hadday idaacaddu idaacad mataqaanaahay shaqadeedii aan ka soo bixin hadday tahay, cid idin bogaadisaba lama arkeen. Marka dhammaan anigoo marka afka shacabka iyo afka ganacsatada intaba ku hadlaayo, waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiiraan Weyn ha noolaad.
Marka halkan waxaan ugu hambalyanaya idaacadda Hiiraan Weyn. Idaacadda Hiiraan Weyn waxay qabatay waxyaabo badan, waxaa ka mid ah wax sportska ugu horeyso. Marka waxaan leeyahay hore u socdaa leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guuridii 11aad ayaa hadda ay wadaa. Marka waan u hambalyeynayna, halkaana hambalyo ugu diraynaa.
Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan. Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa warbaahinta Hiiraan Weyn sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay aasaaska warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo 11 jirsatay sanad gudaheeda 11aad. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii wax badanay ka qabatay warbaahinta Beledweyne, sports ugu horeyso, maadaama aan dhahay dhalinyaro sports. Waxaan leenahay aad ugu hambalyaynaynaa.
Awalan waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu hambaliyeeyo idaacadda Hiiraan Weyn oo noqotay sanadkeedii 11aad. Waxaan rajaynayaa sida hadda aan idinla socono si ka wanaagsan inaad usii tilaabsan doontaan.
Waxaan rabaa galabta inaan u hambaliyeeyo idaacadda Hiiraan Weyn sanad guuradeeda 11aad oo ay gaartay. Waxaan leeyahay 11kii sano lasoo dhaafay sida shacabka ugu adeegteen raadiyoga iyo TV-ga idaacadda Hiiraan Weyn oo ku mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sidaad noogu adeegi jirteen iyo si kasii wanaagsan inaad sanadaha soo socdo aad bulshadiin ugu adeegi doontaan. Waxaa noo qabateen shaqooyin iyo baahin warbaahin aad iyo aad gobolka iyo dalka oo dhanba horumar ugu samaysay. Marka waxaan rabaa agaasimaha, shaqaalaha, dhegeystayaasha dhammaan inaan ugu hambaliyeeyo gobolka Hiiraan horumarka ay ka samaysay idaacadda iyo TV-ga Hiiraan Weyn. Aad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan ugu hambaleynaa idaacadda Hiiraan Weyn iyo telefishinka oo 11 sano jirsaday. Run ahaantii horumarka iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka waa mid muuqato oonan qarsooneyn. Marka waxaan leeyahay shaqada awoodiin halkaa kasii wada, 11 ilaa 100 sano jirsada insha Allah. Horumar wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka iyo qaar ahaan maamul goboleedka. Marka waxaa leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ugu hambalyeynaa idaacadda Hiiraan Weyn ayaan ugu hambalyeynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guurada 11aad ayaan ugu hambalyeynayaa anigoo ah guddoomiyaha sportska degmada Buulobarde. Aad iyo aad.
Afaraad 2023 waxaan hambalyaynaynaa idaacadda Hiiraan Weyn oo 11 jirsatay. Hambalyo, hambalyaan leenahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaan u hambalyaynaa sanad guuradii 11aad. Runtii waxaa qab jirtay baahidii ta jirtay warbaahineed ee gobolka. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin Hiiraan Weyn. Waxaan idin rajaynayaa juulo badan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo ama aan uga hambaliyeeyo idaacadda Hiiraan Weyn ee 11 jirsatay, ee bulshada wax badan ku soo shaqaynaysay. Waxaan leenahay waxaad qabateen waad ku mahadsantihiin.
Wax badanna waa idinka sugaynaa waxqabadkiinu ummadda dhinac walbo, hadday tahay horumarka, hadday tahay howlaha socdo amniga, hadday tahay adiga waxaa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan. Wax badanaad la qabateen bulshada, waad ku mahadsantihiin. Haddana horey ugu socdaan idin leenahay.
Galabta waxaan rabnaa inaan u hambaliyeyno idaacadda Hiiraan Weyn oo runtii 11 sano jirsatay. Waxay ku dhowdahay inay qaangaar noqoto. Waan u hambaliyeynaynaa maamulka degmada Buuloburte, waa u hambalyeynaa Hiiraan Weyn adeega bulshada ay u hayso. Runtii waxaan leenahay hore u socda, codkiina ayaad meel dheer ku gaarsiidaan bulshada baahiday qabto. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad laba jibaartaan.
Tartanka qur-aan akhriska ee bisha barakeysan ee Ramadaanka oo maanta lagu soo gabagabeeyey masjidka Alnuur oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Waxaa masjidka Alnuur ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka oo la qabtay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ka qayb galay wiilal iyo gabdho, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda culmowdiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn, guddoomiyaha tartanka masjidka Alnuur, Macalin Cabdisalaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida kaalmaha loo kala galay.
Ilaahi subxaana wa tacaala bishaan barakaysan ee Ramadaan cibaadada iyo soonka iyo salaada Allah naga aqbalo, nabadgelyo aan ku cibaadaysanona Allahna siiyo, caafimaad iyo khayrna Allah noogu dhammeeyo. Intaa ka bacdi, runtii imtixaankan qur-aanka waa imtixaan sanawi, sanadkiiba mar ayaa la qabtaa, 12-ka bilood maraa la qabtaa, waana wax ay ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ee magaalada ay bixiyaan. Dad baa muxsiniina baa bixiyo, annagana waxaan ku dhiirigelinaa ardada si Qur-aanka Kariimka ah dhiirigelintiisa iyo in ardada lagu dhiirigeliyo meesha ayna uga bixin, ayadoo weliba ay yar tahay sanadkiiba mar in qur-aanka la dhiirigeliyo. Haddana iyadaas insha Allah ayaan dhaafi waynay. Sanadkan runtii waan soo hormarinay oo 10-ka dambaa la qaadi jiray sababo jira awgeed. Sanadkan runtii markaan bilaabaynay imtixaanka abaabulkiisa, waxaan bilownaa bisha Rajab. Rajab iyo Shacbaan labada bil ayaan isku nimaadaa. Bisha Rajab markii la gaaro guddigoo isku yimaadaa, markaasaa laga tashtaa sanadkan tartankii iyo musaaqabadii maxaa laga yeelayaa. Runtii sanadkan markii aan isku nimid magaaladii aan fiirinay ee xaaladaha jiray aan fiirinay magaalada, waxaa noo muuqan waysay in badan inaan qaban karin. Haddana waan isku noqonnay, waan iscaraadinay, waan isdhiirigelinay. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa wax lagu weyneynayo ma la waynayaan dhahnay. Haddana go-aan waxaan qaadanay in aan ku dhaqaaqno.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimadii iyo marti sharafkii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoo bogaadiya ardayda ka qayb galay tartanka.
Sida mobailku qoran aad u jeedaan, Qur-aanka Kariimka ardaydii soo akhrinaysay in laga faraxsiiyo, la abaalmariyo. Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allihii meeshaan ugu soo kulmiyey, iyadoo bisha Ramadaan ay tahay oo yowma alitnaynina ay tahay. Waa nicmatun min nicamil culadmaa, waa nicmooyinka Alle addoomanka siiya ku ugu waaweyn. Waxa ugu weyn nicmatul islaami waaliimaan. Addoonka nicamta la siiyo waxa ugu weynin badan iimaanka oo la rumeeyo iyo islaamnimada, islaamka loo hoggaansamo. Intaa kadib Alle wuxuu leeyahay kitaabkiis: yu'ti alxikmata man yashaa. Alle xikmadu waa siinaya ruuxi doono oo addoomanka ka mid ah. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Ruuxii xikmadda la siiyana Alle wuxuu siiyey kheyr oo fara badan oo intii la eg yahay iyo kunnigiis iyo siyaadadiis aan ogaanaynin ilaa khaaliga mooye. Alle wuxuu yidhi: wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Mana waansaman, wixii loo sheega ma qaatano, kuma camal falan ilaa kuwa caqliga uu saaxiibka mooy, ruuxu kalmaya. Xikmadda mufasiriintu waxay yidhaheen waa Qur'aanka loola jeedaa. Ruuxii xikmad la siiyo oo Qur'aanka Alle siiyo oo Qur'aankaas ku camalfalo, Alle wuxuu siiyey khayr midkiisoo fara badan oo wax bani aadan soo kooban aan ahayn.
Annaguna marka waxaan leenahay Ilaahayna soo waafajiyo ayaa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Taa haddii aan ka gudbo, halkan xaflad qiimo badan oo lagu tartamay, hanti badanna lagu kala qaatay ayaa ka dhacday. Waan ognahay kelimaddii maalintii waxaa ku jirtay tartamada soo socda baabuuraa lagu bixin doonaa ayaa ku jirtay kelimadaydii. Taas waxaan uga cudurdaaranayaa maadaama gobolka dhaqaalihiisuna iska liito, xaalado badanna uu ku jiro oad og tihiin inay suuro geli weyso. Laakiin waxaa la yidhi ma tabaraa la guuraa mise taako? Taako baadu lafteeda qof ay ku dhib tahayba, marka tabaraa la guuraa hal.
Maamulka degmada Buuloburte iyo bulshada degmadaasi oo ololo isku tashi ah ka sameeyeen garoonka diyaaradaha ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sakariye Cali Raaga ayaa soo jeedinaya warbixintaasi.
Garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo hakad ku yimid diyaaradihii kasoo degayay garoonka sababo la xiriira dayactir la'aan ayaa waxaa saaka si isxilqaan ah uga shaqeynayay maamulka degmada Buulobarde iyo shacabka ku dhaqan degmada oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada. Ololahani oo ahaa mid carro buuxin loogu sameynayay meelaha godadka ah ay diyaaradaha ka qayliyeen ayaa waxaa si iskood ah uga shaqeynayay shacabka iyo maamulka degmada Buulobarde.
Maanta waxaan ku sugannahay eelaboorka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sidaa arkaysaan, waxaa ka imaanay xaafadaha ku yaala magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dhallinyaradii magaalada Buuloburte ka tirsanad ayaan nahnay. Waxaa maanta oo iska caabin ku samaynaynaa eelaboorka sidaa macnaha oo waxqabadkiisa oo zaa'id nooga noqon lahay. Maamulkii iyo ciidankii iyo kulli maanta waa u wada simannahay sidaa eelaboorka u dhisa lahaynay.
Reer Buuloburtow, degmadan Buuloburte idinkaa iska leh, min qurbo joog, min ganacsado, midka degmada ganacsado iyo midka gobolka ganacsado iyo midka caasimada ganacsado. Niman reer Buuloburtow, inaan isku tashanno raaweyga diyaaradda. Maalin walba degmada Buuloburte hasha isoo dhaqaalo ka soo gasho waa elaboorka. Maamulka ay ka fiirsan canshuur mushaar ma qaataan, waxba ay qaataan mala. Elaboorkana wuxuu kusoo raray axad ka axad. Nin reer Buuloburte inaan anaga isku tashanno raaweygaas, haddaa isku tagno waan samaysan karnaa inaan ka dhigano shamiito.
Maareeyaha garoonka, duqa degmada iyo gudoomiyaha degmada ayaa dowladda federaalka, maamulka Hirshabelle iyo hay'adaha ka codsaday inay garab ay ku siiyaan dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde.
Shaqadu way socotaa. Shaqana waxay ku fiican tahay sideedaba gacan ku hayn ay ku fiican tahay. Aniga reer Buuloburte ahaan haddaan nahay reer Buuloburte, afarta qablo waa naga xiran tahay. Sidii horey loo dhihi jiray, qalab ma haysano. Garoonkan gacmaha lagu sameeyey, haddana weli waxay ku socotaa in macnaha wixii ka soo baxaba gacmaha lagu sameeyo. Marka dhaqaale la'aanna waa iska jirtaa, diyaaradihii naftigeeda xitaa gaabay galeen, wuxuuna haddaan gacmaha lagu haynina waa sii darsanayaan. Sidaas awgeed aan macnaha maamulkii iyo markaan anaga shir aan galnay aan bal anaha doole kuriyan bal horeyna waa ugu qabanay shaqo, haddana shaqan waan ka haynaa.
Waxaan rabnaa hadda sidii hore ma ahan oo isbeddel fiican oo muuqda yimid. Garoonkaas waxbaa laga qabtay. Qof kasta oo damqasho u leh oo ka naxaya garoonkaas degmada Buuloburte waa argayaa sida u yaallo maanta. Wax looga sheekeeya ma dhamo, laakiin waxaan rajaynaynaa cid kasta oo shalay isku dayda garoonkaas inay caqabad ku noqoto maanta inaan ka hor leexina hadduu Ilaah yidhaaho. Wax baan ka qabanaynaa, isbeddelaan u keenaynaa, horumarintaan diyaar u nahay. Dalkiin la yidhaha dhalinyara loo wada dhiibo, haddana wax looma qaban la yidhaha, labada la iskuma heli karo. Waxaan rabnaa waqti kasta oo nooga baxa garoonkaas oo isbeddel leh.
Saakay waxaa ka howl bilownay garoonka degmada Buuloburte oo runtii saaka shaqo xoog leh ka socoto. Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan xaafadaha degmada Buuloburte ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa ka shaqaynaya gaadiid ku dhow ilaa 30 gawaari oo carrada noo rogi haysa. Waxaa runtii annaga mar walbaba ka shaqaynaynaa maamulka degmada Buuloburte sidii garoonkaas gacan ku hayntiisa loo joogtay lahay si uunan faraha uga bixin.
Markii horeetadoo aan meeshaan imaanayna, waxaan shaqadii ugu horreysay aan ka bilownay garoonka degmada Buuloburte, oo runtii muddo 5 bilooda si fiican diyaaraduhu ay ugu degayaan si smoothly ah. Haddana waxaa isla garanay maamulka degmada Buuloburte haddaan nahay inaa saakay ay ku habboon tahay, ay tahay maalinkii dib looga shaqayn lahay.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal imikana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon. Waxaa maanta oo Talaadaha la filayaa in dalka Finland si rasmi ay ugu mid noqoto dalalka ku bahoobay isbaheysiga NATO, kadib markii ay buuxiso shuruudihii lagu xiray, sidoo kalena ay ogolaadeen dalalka ku bahoobay NATO. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa shaaciyay in Finland ay Talaadada maanta ay ku biiri doonto isbaheysiga NATO. Finland ayaa codsiga ku biirista isbaheysiga u gudbisay bishii May ee sanadkii hore. Xogayaha guud ayaa sheegay in ku biirista isbaheysiga NATO ee dalka Finland ka dhigi doonto dal xasilooni, islamarkaana ay xooji doonto isbaheysigooda. Waxa uuna xusay in ay Finland NATO kusoo biiri doonto ciidamo militari ah oo si heer sare u tababaran. Guud ahaan boorkii caalamkood ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, sanad guuro wanaagsan.